Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martaya wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid ah wasiirada ugu yar ee golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxa aad ka warantaa bal taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Faysal Farfarle iyo bahdiisa barnaamijkiisa Milicsiga Siyaasiga iyo guud ahaan bahweynta TV-ga caalamiga Universal TV. Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa inaa igu soo marti qaadaan barnaamijka Milicsiga Siyaasiga oo si toddobaadla uga baxa TV-ga caalamiga Universal. Awalan, sidaad sheegtay, magacaygu waa Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan kasoo jeedaa oon ku dhashay, ku barbaaray, islamarkaana dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare baan kusoo qaatay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasi oo aan kasoo noqday bare ama macalin dugsi hoose dhexe, islamarkaana aan ka noqday maamule dugsi. Anigoo ah maamulihii dugsigana sanadii 2012 markii la ogolaaday ee la diyaariyey tartankii golayaasha deegaanka dalka, loogana furay dabarka daayarta, inaan ka mid noqdo musharaxiintii waqtigaa u tartamay golihii deegaanka. Waxaan xubin ka soo noqday golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo aan muddo 3 sanadooda aan ka mid ahaa koonsilka magaalada Ceerigaabo. 4tii bishii afraad 2016na madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Muddo 8 bilooda kabacdi iminka waxaan ahay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland.
Wahagaag, bal hadda waxaad aad ka sheekaysaa, Maxamuudow, markii aad xildhibaanka ahaydeed gobolka Sanaag joogtay iyo markii hadda oo aad wasiir qaran tahay, bal hadda labadaa xil iyo waayo aragnimadii muddadaasi ku kordhay markaad xildhibaanka ahayd iyo markii wasiirka lagaa dhigay, bal hadda sideed u kala qiyaasi kartaa labadaa, weliba adigoo nin dhalinyaro ah?
Bismillaah, waa dhab. Golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo muddo 3 sano aan ka mid ahaa. Waa dareemi karaysaa, tartan baan galay, 147 musharax oo ka tartamayey laba xisbi qaran iyo shan urur siyaasadeed ayaan ka mid ahaa. 21 musharax oo ka tartamayey mid ka mid a urur siyaasadeedadii markaa tartanka ku jiray. Shacabka reer Ceergaabo ee degmada Ceerigaabo bari afarta kooneba waxaanu ula tagnay olole iyo hor istaagaanu leenahay codkiina one man one vote inaan nasisaan baan doonaynaa. Waa arrintaas Ilaahay ayaa mahadle oo nagu guuleeyey. Shacabkii iyo ololeeyeyna doortayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ahayd mas-uuliyadii xil golihii deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waa koonsilka matela magaalada, waa golaha dejiya shuruucda magaalada, waa golaha gacanta ku haya hirgelinta iyo horumarinta siyaasadda degmada Ceerigaabo sida magaalooyinka kaleba. Runtii ma ahayn xil yare, wuxuu ahaa xil weyn oo lagugu aaminay oo dad ay codkoodii iyo masiirkoodii ay ku siiyeen oo ay meesha kugu keeneen. Tan kale markaa waxay ahayd xil degmo oo heer degmo ah. Tan kale golaha wasiiraduna waxa weeyaan xil qaran oo uu xilkaa saaran yahay Looyacado ilaa iyo Ceelaayo, geyga Somaliland oo dhan ayaad golihiisii qaranka ee golihii wasiirada aad ku jirtaa, madaxweynihii qaranka ugu sarreeyeyna uu guddoomiye kuu yahay. Aad baan ugu faraxsanahay in muddadii aanuu dhallinyaraha 3da sane hore aan la soo shaqeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo runtii ah oday weyn oo rugcadaa oo muddo dheer maayarka ahaa magaalada, khibradii waayo aragnimo badanna aan ka dhaxlay. Iminka markii golaha wasiirada aan kusoo biirayna muddadii 8da bilood ahayd wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadame oo isna oday weyn oo khabiir ah, mar walba nasiibkaygu waayeel rugcadaa ayuunbuu igu beegayey. Labadaa xil haddaan isbarbar dhigaan usoo noqdo, waa labaduba waa laba xil oo midna qarankaagii oo dhami ku sugayo, midna shacabkaagii ku doortay ay degmadaadii kugu sugayaan. Waxaan aaminsanahay in aan mid walba ammaano dad ay tahay aan ku dadaalayo in ammaanadaas sidii ahayd aan uga soo baxo, ayna u guto waajibaadka qaranku sii farayo.
Wahagaag, madaxweyne Siilaanyo ballanqaadadiisii daaha ayuu ka furay in niman badan oo dhallinyaro ah oo adiga kula midi golayaasha deegaanka inay matalan kasoo qeyb galaan, golaha wasiirada ay kasoo qeyb galaan, laakiin dadweyne badan oo ina daawanaya waxa u arkaan golayaasha deegaanka iyo dhallinyarado badan oo matalan ku jirta meelaha kaleba In lagu hongoobay. Marka sideed aragtidaa u difaaci lahayd?
Aragtidaasi waxaa guula oo horta wax lagu farxaa oo wax loogu mahadnaqaa xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii barnaamijkii buugga Kulmiye ayay ka mid ahayd inuu daayarta ama dhalinyarada masraxa siyaasadda soo gelinayo, talada dalkan uu ka qaybgelinayo. Ballanqaadka xukuumadda Kulmiye xisbigeedu sidii ahayd bay uga soo baxday, wayna oofisay, waanan uga mahad celinaynaa ka dhalinyaro ahaan. Dhanka kale, dhalinyaradii dabarkii baa laga furay oo golayaashii deegaankay galeen oo tartankii baa loo ogolaaday. Lagagama hadhina digreetooyin madaxweyne ayaa haddana madaxweynuhu ugu deeqay oo dhalinyaro fara badan baa iyaguna siyaasadii xilal heer qarana ka qabtay oon anigu ka mid ahay. Dhalinyaro badan oo dadaashay oo wax qabatay way jiraan. Magaalooyinka dalka kuwooda ugu waaweyn ee ugu bilicsanna maayiro dhalinyaro ayaa maamula, garsoorka dhalinyaraa joogta. Wax way qabteen, wax muuqdo oo la taaban karo bay qabteen, wax weyn bay soo kordhiyeen, horumar iyo talo hufanba qarankooda way ku tiiriyeen oo way kaga qayb qaateen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, dee waxay yidhaahdaan qoladan Talyaanigu Rooma maalin lama wada dhisine, maalin wax ma wada qabsoomayaan oo mar ma soo wada boodayaan. Waxa la qabtayna waa wax wanaagsan oo in la soo dhaweeyo mudan oo lagu dhiirigeliyo, inta kalena waa wax qabsoomaya oo geedigu isdaba socdaa. Waxaan rajaynaya in wax badan qaban doonaan.
Waa hagaag. Golaha wasiiradaad ka tirsan tahay, matalan xukuumadda dhowaan madaxweynuhu wuxuu soo saaray sicir bararkii maanta aada iyo aad qof kasta Somaliland uu dareemaya. Bal hadda guddidii loo xil saaray dhinaca sicir bararku halkay ku dambeysay, maxaase laga qabtaad is leedahay?
Arrintaa sixir bararku waa run, way jirtaayoo dalkeenna way ka dhacday, wayna saameysay guud ahaan geyga Somaliland. Arrintaa xukuumaddu way u guntatay, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u kortay inay arrintaa ay la tacaasho, ay soo afjarto. Madaxweynuhu kulamo isdaba jooga iyo shirar fara badan ayuu ka qabtay, baaqyo fara badan bay xukuumaddu soo saartay. Guddi ayaa madaxweynuhu ku dhawaaqay, guddidii arrintaa way ku howlan tahay, gacantay ku haysaa. Xukuumadda Axmed Siilaanyana waxaa ka go-an inay arrintaa ay soo afgoyso oo ay noqoto arrin laga bogsado. Xukuumaddeedu ma aqbalayso, mana ogola, raallina kama hayn shacabkayga sixir barar iyo waxyaabo xilkii iyo mas'uuliyaddii aanu haynay dhinac socda inay ay helaan ama ay haleelaan. Arrintaa gacantaa lagu hayaa, qaybaheedii hore waa lagu guuleystay. Iminka la tacaalidii qiimaha doolarka in hoos loo dhigo ayuunbaa lagu howlan yahay. Sidaynu ka warqabnana qarankeenna waxaa inaga dhoofi jiray dal aan la aqoonsanayn baynu dhaqaale badan soo galin, mucaawiniin badan aan helin, xoolaha nool oo lafdhabarteena baa inaga dhoofi jiray, xoolihii hakid baa inaga yimi, lacag adagoo dollar ay inaga soo geli jirtay, lacagtaasaa suuqeena lagu sii dayn jiray, taasaa hoos u dhigi jirtay qiimaha doolarka, taasoo inaga maqan ayaa haddana xukuumaddu ay tuurta u ridatay inay arrintaa la tacaasho. Taana iminka rajo fiican baynu ka qabnaa. Dalalkii hore xoolaha inooga qaadan jiray iyo kuwo kaleba inay xoolihii inoo furmaan oo inaga qaataan, waxay qayb ka noqonaysaa in sixir bararku inaga dhaco marka lacag adag ay dalkeena soo gasho. Abaaro iyo arrimo kalena wayna heleen. Dadyowgii doorashooyinka qura ayaa qaadhaan yar laynaga siin jiray oo wax lacag inaga soo geli jirtay, taana xukuumadda ayaa iminka buuxisay gaababkii wixii aynu heli jiray oo dhan. Waynu isku tashanaynaa, arrintaa gacanta lagu hayaa, waynu dhammaanaysaa insha Allah.
Waayahay, adigu waxaad ka tirsan tahay beesha, matalan beeshiina waxay u badan tahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Adiguna nin dhalinyaro ah baa tahay weliba oo rag badan oo rugcadaadiya ayaa xisbiga ku jira beesha gobolkana ka tirsan iyo beelweyntaba. Mustaqbalka waxa weeyaan waxaa la geli doonaa tartan hadduu Alla yidhaahdo, marka wakhtigeedii waa la cayimay. Sideebaad markaa adugu aada u noqon kartaa wasiir kambeyn oo beeshii oo laga oo dadku intiisa badan xaggaa jirto, adiga oo nin dhalinyara gobolkaagii sidee baad is leedahay xisbiga maanta talada haya waad siduu halkaa ugu guuleysto kaalinteed ka qaadan kartaa baad is leedahay?
Waa runoo, beelahaas way jiraanoo Somaliland oo dhan iyo geyga caalam dadka ku nool oo dhami waa beelo. Siyaasaddu laakiin beel ma laha. Siyaasaddu waa mabdaca xisbiga Kulmiye ee musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi baan aaminsanahay. Kaasaan diyaar u ahay inaan la kambeyn galo, kaasaan doonayaa inuu madaxweyne noqdo oo aanu dhisno, aanu soo saarno, anagoo fulina siyaasadda madaxweynaha iyaga nasan doona ee ku wareejiyay Muuse Biixi. Runtii waa runo, way jiraan rag ruucadaa jira, niman kalaa jira, magaaladii qaar joogaa jira, kuwa halkan jooga baa jira. Waa qoriisu dhiib xilka qaranko, shalayna kuwaa joogay, aniguna maantaan joogaa, birrina kuwa kalaa joogay hadday doonaan. Arrintaa kambeynka anigoo kalsooni badan ku qaba shacabkayga, Anigoo ka duulaya dimuqraadiyadda aynu qaadanay iyo dadkeennu inaynu nidaamka xisbiyada aynu kaga baxno nidaamkii beelaha oo aynu dooranno ciddii aynu u aragno inay dalkan waxu qabatay. Xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanahay ee aanu doonayno inaan hogaanka dalka mar labaad qabanaana, xisbi qariiba oo ku qaloonaya masraxa siyaasadda maaha. Waa xisbi qiimo qarankan kule, waa xisbi wax badan soo qabtay, shacabka makhraatino ah. Wixii aanu qabanay ayaanu doonaynaa inaanu mar dambena inaanu in ka badan sii qabanno, kursiga codka maantana lagu siiyo. Taanu ku tartamayna aanu xisbiyada raadbaradka ah marka laga tago wixii xisbigaa kale aad ii sheegtay inaanu markii xagga haybta aanu iska soo geli jirnay, laakiin siyaasadda aanu ku kala gedisannahay, waxaanu kaga duwannahay waxaanu xisbi wax soo qabtay, taasaanu shacabkaygu tegaynaa. Aniga haddaanu soo noqdo magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, kambeynka waa midaan diyaar u ahay, waa midaan kaga dareen qabo dadkaygii, waa midaanu kalsooni fara badan iyo rajo weyn aan ku qabno inaanu guul badan ka soo hoyn doono magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag.
Waayo Maxamuud, nin dhalinyara baa ahayd markii aad xildhibaanka ahayd, in markii laydinka furay dabarka, dadka kuugu badan ee matalan adiga kuu codaynayey ma dhalinyaradii bay ahaayeen, ma waxay ahaayeen, ma beeshii baad abaabushay, maxaa? Waayo maanta way ku caddahay adiga gobolka halkaad ka gelayso, marka kaalinteebad dhalinyaradu ay ka qaadataad is leedahay markii adugu adoo nin dhalinyaraa masraxa aad istaagtay tiri waar halaii codeeyo dabarkiina laga furiyey, sideebay bal hadda ka waran?
Waa runo, Somaliland dad 70% waa dhalinyaro, dadka ugu badan ee codka bixiyaana waa dhalinyaro iyo haweenka. Waayeelkeenu ducada iyo tilmaanta iyo halkaasaynu nahay iyo halkaasaa khayrku ku jira iyana kama marnay, dhinacooday hayaan. Dadka aadkii igu codeeyey waxay ahayn dhalinyarada iyo haweenka. Waayeelkuna ducada iyo garab istaagga iyo muuqashada intaba way la garab joogeen, intii haleeli karaysana way codeynaysay. Iminkana kuwii baan kalsooniyi rajo weyn aan ku qaba, waxaanan filayaa inay ka korodhayba tii horo aan dhammaantood reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba intooda badan aanu kala heli doono codka aan uga doonayno xisbiga Kulmiye.
Waayahay, gaar ahaan adiga Fulaxantii Mamoog waxa lagu tilmaamaa nin dhalinyara oo laakiin firfircoon marka gobolkaasi loo eego. Maxaad is leedahay gobolkii adigu intii aad ka timi in waad u qabatay dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarinta, maxaa lagugu xasuusan karaa maanta haddii aad u soo gudubtay in matalan iminka heer qaran baa tahay, laakiinse muddadii aad joogtay?
Inkastoo muddo kooban ay ahayd, haddana waan gobolkaygii maankaan ku hayaa, waan xasuusanahay, waan tagaa. Xaaladaha horumarka ee adeega asaasiga ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, howlo mashaariic aada u fara badan ayay xukuumaddu ka wadaa. Kuwaas ayaanu ku sii dhiirigelinay xukuumadda iyo hay'adaha nagala shaqeeyaaba in la horumariyo, in loo dadaalo, deg deg loogu qabto. Xaaladii nabadgelyadana iyadu waa ta koowaad, waan ka qayb qaatay nabadeyntii deegaanka Ceelafweyn ee beelaha walaalada shaqaaqadii ku dhex martay. Muddo 2 bilooda baan u fadhinay, aanu la shaqeynaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way isu soo dhawaadeen, iminka nabadiiba wada qaateen, waayeelkoodii halkan ay joogaan. Halkanna kulamaan kula yeeshay, waan ku dhiirigelinay nabadgelyada. Mar walba gobolkii maankaan ku hayaa waxqabad fara badan oo maaha keliya waxqabadku kadaar meel laga dhisee, mid siyaasiyana iyo mid horumarsan iyo howlihii ka socday oo la derdergeliyo intaba gacan baan ka geystay. Intaan joogana diyaar baan iga go-antay inaan u sii shaqeeyo gobolkayga iyo guud ahaan qarankaba.
Hagaag, waddada Ceerigaabo waxaa in badan laga hadlaa dadku inuu ninka Xirsi laydhahaa hogaanka xisbiga Wadani uu isagu bilaabay uu ahaa, inkastoo dowladda qabatay uu ka mid ahaa, laakiin raggii socodsiiyey intii ka dambeysayna aanay wadadu sidii uu ninkaasi u waday Xirsi hogaamiyuhu aanay u soconin. Aragtidaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka oranayaa aragtida madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa 19-kii bishii sagaalaad 2013 wadadaa dhagax dhigay, isagaa ku dhiiraday, isagaa dhismaheeda bilaabay. Waa madaxweynihii qaranka oo aniguna iminka waxaan ka mid ahay dee kaaliyayaashiisa oo wasiiradiisa oo dhan waa sidaa. Ninkaasna isaga ayaa u igmaday inuu hawshaa wado oo uu dee socodsiiyo. Madaxweynaha hamigiisa iyo himiladiisii ayay ahayd. Wadadii iminka way socotaa, halkii ugu wanaagsaneyd bay maraysaa. Maalintaa hore iyo maantana faraq weyn baa u dhexeeyo. Iminkana Cali Mareexaan uu madaxweynuhu igmaday wasaaradda howlaha guud, wakaaladii waddooyinka la hoosgeeyey, uu qabtay si fiican ayuu shaqadii u wadaa, may tebin Xirsi. Shaqo ka badan tii hore ayaaba ka socoto. Waxaan aaminsanahay haddii muddadii hore uba Cali joogi lahaa maanta inayba dhammaan lahaydoo wadadaa wax fara badan sideedii bay u socotaa.
Dardar fara badan ayaana la geliyey, iminkana qabyatir iyo dhammaad bay ku dhowdahay.
Hagaag, haddii aad eegto matalan nin dhalinyaro baa tahay, marka wasiir Cadami waad sheegtay markii wasaaradda gaashaandhigga matalan lagugu keenay waxaa tihi laba wasiir, wasiirkii ugu weynaa iyo wasiirkii ugu yaraa. Bal hadda iyada qudheeda maxaad is leedahay, maxaa kaaga kordhay baad is leedahay, inkastoo aad waxoogaa aad ka sheegtay?
Wax weyn baa iga kordhay. Oday khabiira oo siyaasadda rasiin ku ah oo qarankan maalgelin badan geliyey oo siyaasiyana oo ilaa intii Somaliland la asaasay dib u heshiisiintii beelaha intaba ku soo dhex jiray, komishanka oo cadaalad soorka tartanka doorashooyinka xubin ka soo noqday, xilal fara badan soo qabtay ayaan la shaqaynayay muddadaas 8da bilooda. Wuxuu ii ahaa odaygayga siyaasaddu ii ahaa, odaygayga tababarku ahaa, arday macalin fiican loo geeyey baan ahaayo. Madaxweynaha waan uga mahad celinaya in Cadami aan masraxa siyaasadda wasaaradii horisaan ka soo shaqeeya uu wasiir Cadami joogo, ka sii dhowey wasiir reer Sanaaga buu ahaayo aanu aada isu sii garanayno. Runtii waxaan aaminsanahay khibrad iyo waayo aragnimo fara badan inaan ka soo aflaxaan ka soo bartay, waanan uga mahad celinayaa siduu iisoo gacan qabtay ee ii dhiirigeliyey.
Hagaag, siyaasiyiin badan oo matalan xisbiyada ku jira waxay u arkaan raggiina dhalinyarada, waxay leeyihin meeshu meel lagu tababara maaha, ambase qaarkoodna waxbay dhahaan dhalinyaradan waaba la shaqo geeyo, shaqa waa niman shaqo loo sameeyey. Marka aragtidaa sidoo waxay leeyihiin waa inay soo maraan halkaas oo ay soo maraan oo niman soo jabtaa, dabeetana agaasimo guud soo maraanoo mar qura waa high jump bay yidhaahdeen in lagaa soo qaado. Masala adoo xildhibaan baa qaar laga soo qaaday oo dabeetana mar qura sidii 99-ka wasiirkoo lagu soo dallacay. Markaa bal sideed aragtidaa dadkaa waxaad ku difaaci leed?
Waxaan ku difaacayaa way fiican tahay jaranjaro in la soo maro, jaranjaradu ay qofkay qof unbay CV u tahay, laakiin qofku qarankiisa inuu shaqeeyo oo halkuu ka shaqayn karayo uu wax ka qabto in la geeya waa arrin aada u muhiim oo mudnaanteeda leh. Dadyoga waxaan leeyahay qof waliba waxa uu qabanayo halkuu tegayo horta marka hore Ilaahay baa u idmay, marka labaadna cidda markaa talada gacanta ku haysabaa u garatay qofkaasi inuu ka soo baxo oo shaqadaa uu qabto oo uu muujiyo dadaalkeedii ayuunbaa laga doonayaa. Aragtidaa ka bixinayana waxaa ka fiican inuu bixiyo aragtiya inuu tijaabiyo qofkan oo wixii uu qabtay iyo muddada uu meesha joogo uu taa cabirkeeda qaadee, inuu isbaaro u dhigo yidhahdo halkaa ma ahayn in la geeye, halkaa in la geeyahay. Waxaan u maleynayaa taasi inaanay fiicnayn ee aanay iska dhaafaan arrimaha noocaas.
Hagaag, iminka aragti kalea jirto diiwaangelintoo kale, dad badan markii la bixinayay matalan, bal guud ahaan aan kaa weydiiye gobolka Sanaag diiwaangelintii, bal hadda kolley iyakoo duruufo badan ay jireen gobolka intaa waa lagu haweynaa, inkastoo Somaliland oo dhan ba ay yaraan, laakiinse bal hadda ka waran duruufaha jiray waqtiga.
Waqtigii ay diiwaangelintu ku beegantay gobolka Sanaag horta waa gobol bad dheer leh oo xeeb leh oo xeebtaa dheer uu leeyahay ay bulsho badani degan yihiin oo degmooyin ay ka jiraan, oo degmada Xiis, degmada Laasasura, degmada Maydh waa degmooyin waaweyn. Waa markaa xilligii ay ku beegneed xilligii xeeb xidhanka ayay ahaydoo dadkii xeebo way soo hayaameen, oogaday tageen. Oogaduna waa buuro, waa gorgoryo cirshiidayo dhul aad u adag, gaadiidkuma koraan, dadkunbaa koraa. Waqtigu umuu saamixin bulsho badan oo xeebahay joogay inay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Dhanka kale gobolku waa gobol aada u ballaadhan, xagga bariga degmooyin fara badan oo aada u baaxad leh oo bulsho badani ku nooshahay ayaanay iyagana waqtigaasi u saamixin inay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Intan kale ee soo baxday way dadaaleen waynu oran karnaa, waxna way maqan yihiin oo wax badan baa gobolkii maqan waynu oran karnaa. Diiwaangelin markaa Sanaag laangaraa ayuu galayoo xeebina way heshay, barigii oo aanay diiwaangelintii u saamixinna way heshay. Markaa duruufaadu adag oo aanu gobolada kale la qabin ayaa ku gadaamnaa. Waxaan aaminsanahay inuu gobolada kale oo dhan ka badnaan lahaa gobolka Sanaag haddii waqti iyo marxalad fiican ay ku beegmi lahayd diiwaangelintu.
Hagaag, gobolka Sanaag gaar ahaan Ceerigaabo iyo eriyadaas waa dhul matalan dhinacii beeraha ku fiican, dalxiiska ku fiican, muddo badan laakiin ka awdnaa wadadoo xumayd. Marka kaalintee ayay dhinaca horumarka dhaqan dhaqaale ay ku kordhin kartaa baad is leedahay wadadaasi haddii ay dhammaystirto, amase ilaa inta iminka hadda la dhisay sideed u qiyaasi kartaa?
Runtii wadadaa isku xidho Burco iyo Ceergaabo bilowgeedii iyo howlgalkii laga sameeyey 100 iyo dhowr iyo afartan sano Ceergaabo jirtay, horta waxay ahayd markii ugu horreysay ay dadweynaha reer Ceergaabo indhahooda ay laamiba saaraan.
5 kilomitir ugu horeysa laga soo bilaabay dhinaca magaalada Ceergaabo, kantaroolka galbeed. Maalintii laamigaa la shubay, dadweynaha Ceergaabo oo dhan intooda badan way soo daawasho tageen oo waxay lahayn run baan soo arriyo. Riyadii reer Sanaagii rumuday bay noqotay. Wadadii bilowgeedii macdaadkii qalabkii xukuumadda Axmed Siilaanyo ay lahayd in la geeyey ayaa waxay keentay in golihii deegaanka Ceergaabana uu markaa ku dhiirado, aan markaa aniguna ka tirsanaa, in magaalada gudaheeda laami laga sameeyo. Waa markii ugu horreysay taariikhda Ceergaabo laami gudaheeda yeelato. Iminka 10 kilomitir oo laamiyaa yaalla, kuwo kale haddana yaalla. Waxaa arrintaa fududeeyo muftaax u noqday qalabkaa la keenay iyo laamigaa reer Ceergaabo ay arkeen, booyadii daamurka, macdaadkii kale, qalabkii baa ka faa'iidaystay, magaalada gudaheedii baa laami yeelatay. Faa'iidada koowaad waa godoonkii oo gobolkii Sanaag ka baxay, khayraadkiisii dihnaa oo maanta lasoo daawan karayo oo laga faa'iidaysan karayo. Horumar fara badan oo dhismayaale oo ganacsiyale ayaa iminka gaadhay magaalada gudaheedii, laamigaa ka samaysmaa, bilic soo kordhiyay. Marka waxaynu odhan karnaa Axmed Siilaanyo wadadaas, Axmed Siilaanyo Road baan anigu bixiyeybe, wadadaasi gobolka go'doonkay ka saartay marka laga tago, horumarkii gobolka ayaa hana qaaday maanta.
Hagaag, aan kugu soo noqdo mar labaad dhinaca dhalinyarada, waayo fulaxantiima moogaalele kolley dhalinyarada waxay noolaa, maadaama adaaduu tahay wasiirkii ugu da'da yaraa ee matalan barnaamijkaygan aanu ku casuumno, waxaanu jecel lahay inaanu aada hormood u noqoto waxyaabo badan oo dadka ina daawanaya ay qabaan imika, matalan golayaasha deegaanka qaarkood, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa dadka qaar badan oo ayaamihii diiwaangelinta waxay leeyihiin waa la dhaliilayaa oo baarlamaankii waa la dhaliilayaa matalan, oo marka bal sideed u arki lahayd aragtiyada?
Runtii dhalinyaradu wax badan bay qabatay, waxna way qabanaysaa. Mar labaadka waa in maanka lagu hayaa mustaqbalka britoole ciddii noolaatay Ilaahay daayaa muddo. Waa nimanka qarankan iyo dalkan ka faa'iideynaya, waa nimanka mas-uuliyiinta u noqonaya, waa nimanka madaxda u noqonaya. Qaranka ay mustaqbalkiisa leeyihiin kama mashquulayaan inay wax u qabtaan, heegan bay u yihiin, wax badan bayna qabteen. Golayaashii deegaanka oo kale maanta wadada weyne ka timaada madaarka ee magaalada soo gasha Somaliland, dalaan la aqoonsan baynu nahay. Madaarkeena muddadii dowladda Axmed Siilaanyo wax badan baa laga qabto, waa la qurxiyey, waana albaabka laga soo gelayay. Marka laga soo dego wadada lasoo marayeyna inay quruxdeedu raacdo bay ahayd. Maanta waa la raaciyo, golihii deegaankaa qabtay, wasaaraddii duulistu markay madaarka hagaajisay, wax aada u fara badan ayay qabteen, wax kalena way qabanayaan oo way wadaan. Waxaan rajo weyn ku qabaa inay dhallinyaradu raalli gelinayaan qarankooda iyo shacabkooda oo waxqabad ku raalli gelinayaan.
Hagaag, aan isku soo noqono wasaaradda ganacsiga ee maanta wasiiru dowlaad ka tahay, bal warbixin naga sii.
Runtii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad ahmiyad weyn qarankan u leh, waa wasaarad halbowle ah. Wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu waxay ka qayb qaadan kartaa ictiraafka dalkeenna, waxay ka qayb qaadan kartaa magac iibinta qarankeena. Markastoo ay ganacsi soo jilaabto oo investment ay dalka keento oo ay saaxiibo ganacsi inoo abuurto, magacii dalka iyo dowladda Somaliland baa la baranayaa. Waanu ku howlanahay iminka investment fara badan baa dalka iminka hay'ada ganacsiyadaal ajnabi ay ka fulin doonaan. Adeegaanu bixinaa liisamada ganacsiga oo dhan ayaanu bixinaa. Qof aan liisan ganacsi naga haysanin ganacsi ma bilaabi karo. Ganacsatadaanu isku ilaalinaa, iyagana waanu kala ilaalinaa. Liisankaanu ku ilaalinayo, waxaanu ku ilaalinaa sharciga, iyagana waanu kala ilaalinaa, magacooda iyo dhisaynkooda calaamadda mid qaatay ayaanu u ilaalinaa. Waanu dhiirigelinayo inay ganacsato isdhex gasha oo wax wadaagta ay sameeyaan ayaa siyaasadda madaxweynaha ee ganacsiga anagoo fulinayna aanu mar walba heegan u nahay. Runtii markaa waa wasaarad aad iyo aad qarankan qiimo ugu leh.
Waaya, kala xadaynta ganacsiga, matalan ganacsiyaashan waaweyn ee wholesalerka leh, haddana inta badan waxa ay mararka qaarkood kusoo hoos noqdaan kuwii hoose ee retailerska amba yaryaraa. Marka in badan kala xadayntaasi ganacsiga oo waayo sidii ninkii isagaa soo dejinaya, haddana isagaa baabuurkii leh, haddana isagaa bakhaarkii leh, haddana isagaa ilaa kaariyoonkii soconaya. Marka bal kala xadayntaa ilaa hadda sideebaa uga jira wasaaraddiina?
Waa run, arrintaasi waa arrin jirta. Anigu iminka muddadii aan wasiiru dowlaha ka ahaa, anuu mahad celinaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo isaguna muddo yar iga soo horreeyey wasaaradda joogay, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaba, waxaanu ku howlanaynba inaanu kala xadaynta ganacsiga aanu meel marino oo aanu soo jaangoyno. Waxa marka allaale iyo marka dal baynu dee nahay, dowlad dhisan baynu nahay, wax kastoo la qabanayo Iyo wax kastoo la sameynayo waxaa fure waxa weeyaan shuruucdii iyo xeerarkii lagu kala hagi lahaa dadkan kala ilaalin lahaa. Waxaanu gacanta ku haynaanu diyaarinay xeerarkii lagu kala xadeynayay ganacsiga. Xeerarkuna waxaynu maraynaa process baynu maraynaa, nidaam sharci baynu leenahay, golaha sharci dejinta ee golaha wakiilada la maraya. Xeerarkaasi golaha wakiilada ayay iminka yaalaan, golaha wakiilada ay marayaan. Xeerar kale oo yaraanu gacanta ku haynaan golaha keeni doonaa jira. Markaanu soo gebagabayno mawduuca xeerarka, waxaanu soo jaangoynaynaa kala xadeyntii ganacsiga.
Hagaag, wasaaradda ganacsigu matalan wasaarad ballaaran weeyaan, inkastoo la sameeyey matalan hay'addii dhinaca tayada oo muhiim ahayd oo iyadu aan weli awood badan lahayn. Ganacsatadeenna weli control laguma sameyn oo dee alaabtay keenayeen, matalan raashinkii marka la eego, raashin quality lahoo dadkii caafimaadkiisii iyo updatekii dawooyinkii oo kale waad aragtay waa la iska keenayaa. Waxa weeyaan marka sideebaa bal arrintaasi qudhooda mustaqbalka fog, inkastoo hay'addii tayadu aanay weli matalan dee shaybaaradeedii iyo wixii iyo aragtidaas sideed u arkaysaa bal hadda?
Runtii waa run oo madaxweyne Axmed Siilaanyo isagoo maanka ku haya uu soo maray dowladdii Soomaaliya markii laisku keen oran jiray, wasaaraddii ganacsigu ka soo shaqeeyey. Muhiimadda wasaaradda ganacsigu ay leedahay iyo dadkeenu inay fayadhowr fiican ay helaan, isagoo ka duulaya hay'adda quality controlka ee tayada dhowrista Somaliland oo hore magacuyaal u ahayd, dib u habeyn buu ku sameeyey, maaryo cusub baa la sameeyey, miisaaniyad baa loo sameeyey, waa la howlgeliyey. Dal baynu haddana nahay curdina oon aqoonsi lahayn, dhaqaale buuranna aan lahayn. Inaynu helno qalabkaa iyo inaynu helno wixii lagu kantarolayay waa arrin fiican. Siyaasadda xukuumadda ayay ku jirtaa, waanu iskaashanaa hay'adda dhowrista tayada Somaliland. Ganacsatadana waxaanu ku wacyigelinaa oonu had iyo jeer kala hadalnaa dadkooda inay u turaan oo lacagta ay ka helayaan ay ugu keenaan wax wanaagsan oo aan dhicin, waxaan tayadoodu fiicnayn, wax aan aada u fiicnayn. Hay'adaha dowladda ee arrintaasi qusayso sida wasaaradda caafimaadka, wasaaraddeeda, annagoo iskaashanayna arrintaa waxaanu ka leenahay siyaasad cad oo aanu ku dabaqayno inaanu ka gungaadhno inaynu helno wixii aynu marxaladdaa kaga bixi lahayn. Waa arrin aanu gacanta ku hayno, waanuna ilaalinaynaa insha Allahu tacaala. Dhowaan waxaynu arki doonaa qalab aynu arrintaa kula tacaalno.
Waayahay, xisbiga Wadani ilaa hadda wuxuu si aada uga soo horjeedaa maalgashigii dekedda iyo airportka. Sideed u aragtaa?
Runtii xukuumaddan maanta talada dalka haysa Axmed Siilaanyo shacabka ayaa doortay, cod aqlabiyad oo 50% lagu doortay, masiirkii ummadana lagu aaminay. Madaxweynuhuna maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta aynu 6 sano iyo dheeraad ay marayso, wuxuu u guntaday oo uu damcay in dalkan dowladnimadiisu ay hana qaado, in dalkan la horumariyo, waana lagu guuleystay. Madaxweynuhu sahan buu yahay qaranka reer Somaliland, sahankuna waxa weeye sahan sidbursiyo siyaasadeed iyo horumar muuqda qarankan lagu gaadhsiinayo. Arrinta maalgelinta dekedda Berbera waa arrin muhiimad weyn qarankan u leh, waa arrin ictiraaf inoo horseedi karta. Arrinta bayskuna waa la mid, inaynu saaxiibo siyaasadeed aynu yeelano oo saaxiibo ganacsi yeelano oo dalkeena inaynu mas'uul ka nahay aynu inagu leenahay aynu dalalka caalamka u muujino, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Nimankaa diidan ee xisbiga Wadani ee horumarka u arkaya inaanu jirinin, dee runtii waxaan leeyahay dal yaroo baaberi, dowlad yaroo dowladaha caalamka ka mida ayaa dooni yar samaysatay. Doonidii ayaa qoladii mucaaradku yidhahdeen maaha dooni, waa la soo kaxeeyo baddaa lagu riday. Dabeedna waxay yidhahdeen ma istaarmayso, waa la istaaray. Waxay yidhahdeen ma dhaqaaqayso, way dhaqaaqday. Markaas yidhahdeen ma joogsan doonto. Yacni mucaaradadu hadday ilaa halkaa gaadho, dee waxaan leeyahay mucaaradad maahe, waxa weeyaan waa wax kale iyo dee waa mashquulin kale oo qaranka la mashquulinayo. Xukuumadda iyadu horumarka dalkan iyo dadkan way wadaysaa, una joojin mayso. Iyagana waxaanu leenahay horumarka dalkiina taa inaad taageertaan oo aad soo dhaweysaan ayaa xaq laydinku leeyahay, muwaadiniin baa tihiin. Dhaliisha inaad tilmaantaan waa mucaaradnimada. Marka mucaaradnimadii ayay meel kale ka baadhayaan.
Hagaag, marka laynoo eega innaka Puntland oo kale, waxa weeyaan madaxweynahoodii baa saxeexay Cabdiweli, cidikamay daba hadal. Waxa weeyaan markaa ma idinkaan samayn, ma xukuumaddan samaynin matalan, inkastoo sharciyaddii wixii la wada maray oo ilaa baarlamaanku uu baasgareeyey, haddana labada shicibe matala dee walaalaha ee labada matala Somaliland iyo qolooyinka Puntland, waxa weeyaan qolo iyaka juuqba lagaba daba odhan waayo, laakiin innaka.
Innaga waxa weeye dowladdu waxa la nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Xukuumaddu may qarsanin, way soo bandhigtay heshiiska bilowgiisii bay sheegtay, shacabkaa loo baahiyey, miidiyaha loo mariyey, golihii sharci dejinta. Inagu dowlad baynu nahay dhisan, golo wakiileed baynu leenahay, golo gurti baynu leenahay, garsoorkii baynu leenahay, nidaamkii asxaabta qarankaynu leenahay. Intiiba waa loo soo bandhigayo, bartaasaa la dhigay. Golihii sharci dejinta ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey oo sameeyey. Ninka iyadoo sharcigii la mariyey oo shacabkii loo soo bandhigay oo horumarkii ku jiray loo qeexay, haddana damcay inuu horumarkaa hor istaaga ama qoqoba, dee waa nin meel kale la haysto, meel kale looga heesaayo. Puntland maamul goboleed weeyaan ka tirsan Soomaaliya oo maamul goboleeda, madaxweynahoodii baa saxay, dee dadkiisa iyo maamul goboleedkiisa yaruu meesha ku haystaa, dee horumarkay garanayaan oo horumarkooday doonayaan. Halkanoo aynu dimuqraadiyad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo wixii aynu isu soo bandhigayna aynu haysanayna, dee xisbiga UCID waa xisbi mucaarada, wuu soo dhaweeyey, wuu ka howlgalay ilaa xukuumaddu kala shaqeeyo. Gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe waan uga mahad celinaya, waa tuu raacay goobjooga ka ah. Haddii wax xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay qarsanayaan ay tahay ama wax ku godan yihiin, dee xisbiga mucaaradka UCIDba kamuu qayb noqdeen. Marka xisbigaasi horumar diidka ayuu madi ku yahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ahaa wasiirada amase ragga dhalinyarada ee barnaamijkan ugu horeeyey aan kusoo marti qaadnay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeeni Milicsiga intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aada iyo aad ayaad umahadsantahay. Thank you.